Shirkii isbahaysiga mucaaradku maalmihii lasoo dhaafay hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen goordhow ayaa lasoo gebagabeeyey. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray, hoggaan cusubna isbahaysiga mucaaradku waa uu yeeshay. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkugu soo kooban nuxurka warmurtiyeedkaas iyo sidaas oo kale hanaanka wax loo qaybsaday. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya durbadiiba qayb ka mid ah warmurtiyeedka isbahaysiga mucaaradka ayay soo dhoweysay. Hase ahaatee, inta badan qodobadii ka soo baxay shirkaas dowladdu waxay ku tilmaamtay wax aan muhiim u ahayn dalka iyo dadka. Waxaan rabaa muuqaalkan dhinacyadaas oo idil inaan kaga hadlo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Isbahaysigii mucaaradka Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaamiye u noqday. Waxaa guddoomiye ku-xigeenno ka noqday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore oo dabcan beelaha Daarood ka soo jeeda, ayaa sidaas oo kale guddoomiye ku-xigeenka ah. Cabdulaahi Carab oo dabcan beelaha Direed ee ka soo jeeda, wasiirkii hore ee waxbarashadan ah, ayaa sidaas oo kale guddoomiye ku-xigeenada ka mid ah. Daahir Geelle Afayeen ayaa laga dhigay, halka agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Koofi uu noqday xogeyaha isbahaysigaasi mucaaradka. Warmurtiyeedka ay soo saareen intiisa badan waxa uu la xiriiray oo uu saameyn ku yeelanayay tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee bilihii lasoo dhaafay ee qaada, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo sidaasoo kale wax ka beddelka dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Dowladda waxaa markaasi ay sidaasoo kale isbahaysiga mucaaradka warmurtiyeedkeeda ugu sheegeen marnaba iyagu inaanay doonayn in dib loogu laabto doorashadii dadbaneyd ee hadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashadii ugu dambeysay uu ku soo baxay, balse hanaan kale ay doonayaan. Laakiin sida dowladdu hadda ay wax u wado ee doorashadii qof iyo codka ah ee dadka lagu qasbayo aanay ahayn mid markaasi iyagu aanay raalli ka ahayn, dowladdana looga baahan yahay in masiirka dalka keligeed aanay isku koobin, laakiin marka hore heshiis laga wada noqdo. Sidaas oo kale ciidamada qalabka sida howlgallada ay dalka meelo ka mid ka wadaan ayay taageereen, iyada oo weliba ay farta ku fiiqeen dhibaatooyinkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaaladii ugu dambeeyey ka soo gaaray oo qaladaadkeeda dowladda Soomaaliya ay madaxa u saareen. Haddaba waxaa warmurtiyeedkaasi kadib qoraaladii ay isbahaysiga mucaaradku soo saareen ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo dabcan ku sheegay laba qodob oo keliya in laga qaadan karo qodobada ay mucaaradku soo saareen. Waa tan koowaadee, waxa uu bogaadiyey in warmurtiyeedkeeda ay mucaaradka ku dareen in aan loo baahnayn doorasho dadban, dowladda Soomaaliyana marnaba aanay arrintaasi diyaar u ahayn oo ay dowladda ku taageereen ayuu qoraalkiisa ku sheegay. Sidaasoo kalena ciidamada qalabka sida inay bogaadiyeen ayuu ku ammaanay Axmed Macalin Fiqi, laakiin qodobada kale ee ay soo saareen ayuu dhaliilay oo waxa uu ku tilmaamay kuwo aan u hilinaynin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo waxa uu yidhi labadaasi qodob oo keliya ayay dowladda Soomaaliya ka qaadan kartaa qodobada ay soo saareen isbahaysiga mucaaradka Soomaaliyeed. Haddaba shirkii wuu soo dhammaaday, madaxdii halkaas oo ay ka hadleen, dowladda Soomaaliyana waxaa lagula dardaarmay in ay u dhaga nuulaato baaqyada kala duwan ee soo baxaya ee ah in wax heshiis lagu wadayahay ay ka shaqayso. Haddaba wixii macluumaad ee kale ee soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.